Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, ayaa waraysi gaar ah siiyey telefishinka CNA, waxa uuna kaga warramay xaaladda guud ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Khatara Waa Beri ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Waraysiga kan gaarka ah aan la yeelanay gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaalada ammaan ee magaalada Qardho iyo horumarkii ay gaartay isla magaaladan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, ayaa noo sheegay intaan waraysiga ku jirnay inay jiraan goobo badan ay ka jirto abaar iyo weliba biyo la-aan.
Farxad weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqataan xafiiska bahda saxaafadda CNA, waraysiga aad ila yeelateen oo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Karkaar ku sugan yahay. Gobolka Karkaar wuxuu ka kooban yahay sideed degmo oo qaarkood cusub yihiin oo ayan u dhammaystirayn aaladii degmanimo. Xaaladda guud ee gobolka Karkaar marka sideedda degmo markaan ugu hormaroon amniga, waxa Ilaahay looga xamdi noqo weeye. Amnigu waa sugan yahay, waana fiican yihiin. Bulshada ku nool gobolka Karkaarna waxay dareemayaan ama haystaanba xasilooni iyo degenaansho dhinac kasta ah. Aada iyo aad baa laakiin shacabku ula socdaa xaaladda dhaqaale, xaaladda siyaasadeed, xaaladda amni intaba. Waxaan is leeyahay, Ilaahay mahadiis, waa gobolka ugu rajada wanaagsan ee degenaanshaha dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca bulsho ahaanba. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa bulshada ku nool gobolka Karkaar qaabka wanaagsan ay u miisaamaan xaaladaha hadba iyo situationka hadba Soomaalidu marayso iyo marxaladaha ay kasoo gudubtay ilaa burburkii ilaa maanta meeshay taagan tahay. Waana dad xasiloonida bulshada aada iyo aad ugu xeel dheer. Magaaladan maalintii burbur ku dhacay 1991-dii waxay ahayd hal xaafad, maantana siddeed xaafadood bay maraysaa. Dhibta ugu weyn oo hadda aan dareemayno waxqabadkana u baahan waa inaanu helo taageero dhinaca abaaraha ah oo biyo la-aani ay ka jirto degmooyinka qaarkood iyo tuulooyinka qaarkood.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, ayaa fariin u diray dowladda Puntland iyo madaxda cusub ee dhowaan yeelatay isla dowladda Puntland, laguna doortay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Puntlandna waxaan u rajaynayaa, waa 19 jirsatay, inay wax badan iska bedelaan qaabkii hore ay ugu soconaysay oo qaabbeeleedka ahaa, ay u dallacdo qaab qaran iyo qaab horumar oo laga baxo ninjeclaysigii, laga baxo kala daadsanaantii, laga baxo kutara kuteentii, laga baxo, haddii Rabbi idmaayey, ragaadintii. Dowladdana waxaan ka rajaynayaa inay u dhega nuglaato, isuna diyaariso inay shacabkeeda lana jaan qaado, hoggaan wanaagsanna u horseedo oo ku dayasho leh, haddii Rabbi idan kaga dhigo. Sidii sharafta lahayd ee ay isula shaqaynayeen oo gaar ahaan gobolka ula shaqaynayeen, heer degmo iyo heer gobol bay isula shaqaynayeen, inay xoojiyaan kana sii siyaadiyaan dadaalkii ay wadeen. Dadaalku wuxuu ka imaanayay bottom up, hoos buu ka imaanayay ilaa maanta meesha ay joogaan bulshadaa gaarsiisay. Soomaaliya dhammaanteed anigu waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa mid. Soomaaliya midnimo iyo qarannimo ayay sharaf ku yeelanaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Telefishinkan na soo booqdayna waxaan uga mahad celinayaa qaabka wanaagsan ay u doonayaan inay u dareemaan degenaanshaha iyo jiritaanka iyo xaaladda ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Bulshada ku nool qaabkay ku nooshahay inay nala fahmaan.
Khadra Waa Biri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.